Taageerayaasha iyadu hadda waxay diyaar u yihiin inay dhammaan sharci darrada ishortaagaan.
Hagaag, Somaliland waxaa ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf quseeya dhinaca doorashooyinka, gaar ahaana xeer 14 oo ah xeerka diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta. Haddaba iminka waxaa dhinacay ka fadhiya guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cismaan Afgaab Nuur. Guddoomiyaha, bal waxaynu weydiin doonaa xeerkan xeer 14 ee inta badan khilaafku ka taagan yahay ee qoloba si u turjumanayso, miyaanu lahayn farqado iyo qodobo si gaara uga hadlaya furista ururada iyo ansixinta axsaabta? Xeerku ma cinjirbaayo qoloba sibay u jiidanaysaa, u turjumanaysaa?
Maya, xeerku uu af Soomaali buu ku qoran yahay. Waxaa la yidhahdaa xeerka diiwaangelinta ururada iyo axsaabta iyo ansixinta asxaabta qaranka. Xeerkan waa xeer uu xilligii 2000 la abuuray, wax ka bedel iyo kaabisna lagu sameeyey 2011-kii. Inta badana faahfaahintu ay ku qoran waa wax ka bedelka iyo kaabista 2011-kii ayay u badan tahay. Xeerku cinjir maaha, waa xeer af Soomaali ku qoran, laakiin waa xeer shakhsiyaadka had iyo gooraale ka hadla ay u bareeraan. Kolleybana aan bahda warbaahintana aan uun odhan lahaa, mas-uulka marka uu idin leeyahay dastuurkaa dhigaya, xeerkaa dhigaya, xeer baa dhigaya, in la weydiiyo maxay tahay xeerka dhigaya, waa kuma, qodobka dhigaya muxuu yahay, farqadu, oo qofkii mas-uulkaa la weydiiyo waxaanu ka hadlayo halka uu ka keenayo. Waayo inta badan waxaan maqlaa qodob xukuumadda oo leh xeerar baa waddanku leeyahay, xeerarkaa dhigaya. Waxyaabahan ay khaladka looga sameeyana waxa uun ay tahay uun waa la yaqaanaa diiwaangelinta ururadu waxay leedahay xeerkaa dhigaya. Xisbiyada mudaxilaadka xisbiyadana xeerkaa dhigaya. Sideedabana shuruucda waddanku cid kasta oo xil loo doorto oo aan markaa dee aan ahayn qof la magacaabay aan ahayn, wuxuu yeeshaa mudaxilaad buu yeeshaa. Sida dastuurkuba dhigayo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha baarlamaanka, golayaasha guurtida, dhammaan dadka la doorto waxa ay dhigaya wuxuu leeyahay muddo 5 sano ah, muddo 6 sano ah, sida guurtida oo kale. Oo waxaa jideeya de waa qodob go-an inuu madaxweynaha uu leeyahay muddo xileed ah 5 bilood oo ka bilaabmaya maalinta xilka loo dhaariyo. Waa qodobka 88aad ee dastuurka qaranka ayaa dhigaya. Marka waa wax go-an. Xisbiyada oo kale waxay leeyihin muddo xileed, muddo xileedkoodu waxa weeye 10 sano, sida uu dhigayo wax ka bedelka iyo kaabista xeerkan koob iyo xeerkan 14aad. Waa qodobka shanaad ee wax ka bedelkaasi ayaa dhigaya muddaxileedka xisbiyadu inuu yahay 10 sano. Meella kuma qorna ama dee qofka odhanaya muddaxileedkaasi markay 6 bilood ka hadhaa lasoo gaabinaya, dee waxa weeyaan halkay ku qoran tahay dee qofku waa inuu dee sheega oo yidhahdaa waxa dhigaya qodobka nooca noocaasa, farqada noocaasa dhigaysa in lasoo gaabiyo. Marka ma jirto. Waxay inta badan isku khaldaan oo ay dee dadka ay doonayaan inay uga faa'iidaystaan aan xeerarka akhrin, ay caqligooda ay doonayaan inay dee xadaan, waxa weeye systemka diiwaangelinta ururada loo marayo. Diiwaangelinta ururadooda isla qodobkaasaa tilmaamaya in diiwaangelinta ururada la sameeyo muddo 6 bilood ay processka ay qaataan oo ay ka horeyso 45 cisho oo ay diiwaangelin lagu sameynayo, isla markaa kadibna processka ay marayaan iyaga oo guddida diiwaangelinta ururadu ay la tashanayso komishinka qaranka. Xeerkaasaa dhigaya, waa farqada koowaad iyo talabaad iyo wey ta saddexaad faraqa dhigaya ee qodobkaasi uu leeyahay baa ayaa ka hadlaya. Meella kuma jirto, concept guud na kama mid aha, oo mar haddii uu jiro qodob tilmaamaya wax cayiman lama odhan karo concept baa loo raadinaya, faham guud baa loo raadinayaa. Dee meella kama soo gasho, waayo waxaa jira qodob cad. Markaa si uun maaragtay ay U raadsadaan qas iyo dee muddo kordhintay raadinayaan, wax maxaa idiin keeni kara oo ay carqaladaha u abuuraan unbay u samaynayaan. Laakiin xeerarku way cad yihiin. Ma jiro xeer muddaxilaad gaabinaya, mana jiro dee laba wax isku khaldanna ma jiraan. Xisbiyadu waday maraan. Xisbiyadu 2012-kii doorashan gallay. Annaga xisbiga Wadani waxaan ka mid ahayn ururadii xilligaa cusbaa baan ka mid ahayn. Waxaan la tartamaynay ururo cusub oo markaa ururo annaga nala mid ahaa iyo xisbiye hore. Xisbiyada hore Kulmiye iyo Cid baa ka mid ahaa. May iskamay bedelin ay xisbiye yihiin, waxay nagu sugayeen bannaankay nagu sugayeen. Doorasho kale oo markaa iyaga cidhiidhi ku ahaydna may jirin, aan ahayn tan markaa dhacaysay aan ahayn. Oo doorasho kaloo saarnayn, mid baarlamaan may saarnayn, mid madaxweyne may saarnayn, waxba may saarnayn. Haddii ay doorasho kala saarnaan lahayd way geli lahaayeen, wax u diidayaana ma jiraan. Halkay nagu waxay nagu sugayeen maalintii codbixin, maalintii codka loo dareerayin bayna sugayeen. Inta alaaliya ee commissionku uu processkii commissionku bilaabmay, halkaasun bay nagu sugayeen. Commissionka processkii commissionku baanu kala shaqaynaynay, laakiin inta kale dee waxa weeyaan process gaar ah oo urura leeyihin baanu maraynay annagu. Iyaguna xisbiye qaran oo halkaa joogay ahayn. Marka ta maanta odhanaysa, caqliyadda maanta odhanaysa maantana ururaa la noqonaya, shalay maxay iyagu ururo u noqon waayeen? Waa uun maaragtay dee taladii waddankaan haynaa, ciidan baan ku hanjabaynaa, awood baan leenahay. Taasina ma socoto meel kama socoto.
Waay, xeerarka laftooda in sidan muran ay u keenaan mawaaqicana la tallaabsanayn baa la odhan karaa, iyo waqtiga lagu jiro oo in dib u eegis lagu sameeyo u baahan yihiin, mise maxaa sababa in hadba qolo shaar leeg u tolato un?
Niyow maba jiro. Dee marka qodobku cad yahay, uu leeyahay mudaxilaadka xisbiyadu waa 10 sano, dee maaha shaadh ma noqonayso, waa 10 sano. Laakiin arrintani waa arrin uun uu u bereerayo qofka mas-uulka xilkan haya. Had iyo gooraale weliba xukuumaddu ay u bereereyso inay iyadu sharciga ku tumato. Marka labaan laba ayaan ahayn laysku khaldo ku tumashada sharci ee ay xukuumaddu hogaaminayso iyo dhigaalka xeer ee waddanku leeyahay yaalla. Marka dhigaalka xeer ee waddanku wuxuu sheegayaa wax qaldan maaha, waa xeer soconaya oo yaalla oo aan wax ka bedeliya kaabis dee lagu samaynin, kii 11-kii ay u dambeysay. Way jireen markii dhowta xeerkii maxkamaddu laashay, iyagu ay dee ay soo malmaluuqeen dagaalka uu dagaalka badani ku jiray, kaasi waa jiray. Qodobkanay raadinayaana kaasu ugu qornaa, kii maxkamaddu laashay buu ugu qornaa. Waxaanay raadinayaan 6 bilood ka horba ayay urur isu bedelayaan. Xeerkii la laalay bay ugu qornayd oo iyagaa kusoo qortay, laakiin xeerkaasi wuu socon waayey. Kii 11-kii, xeer footinkan 11-kii kuma qorna. Isla markaa xisbigu ilaa iyo intay shahaadadiisu dhacayso waa xisbi, doorashana wuu gelayaa, waanu u taagay inuu doorashadii galo. Laakiin tan imaka kale ee ay wadaan waa mid meel isaga baydh iyo badheera weeyaan, oo ku tumasho sharci weeyaan iyo raadinta muddo kordhinta. Marka si ay sharciga ku tuntaan, si ay muddo kordhin u helaan, waa inay markaa sharciga ku tuntaan, dee sharcigiina ay markaa gacanta ku qaataan, waana ta imika muuqatee dee socota wey.
Waay, bal dadka waxaad u faahfaahisaa, aad u caddaysaan goormuu liisankiinu dhacayaa, doorashada madaxtooyaduna goormay dhacaysa?
Doorashada madaxweynuhu waxay mudaysan tahay 13-ka Noofembar ee inagu soo foolle haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabaha inta badan waan arkayay rag mas-uuliyiin oo leh hebel baa loo kordhiyey, madaxweyne Siilaanyaa loo kordhiyey, madaxweyne Daahir loo kordhiyey, madaxweyne Cigaal baa loo kordhiyey, maxaa uu Muuse ka sitaa? Haddii loo kordhiyey macnaheedu may ahayn kordhisimo badan oo soo dhacay sharaf may ahayn.
Maxaa daliil looga
Duruufo xilligaa dee lagu marmarsoonayo ay diiwaangelintu u weyn tahayna way jirtay, oo ay diiwaangelinta waddanku hadda imika waddanku diiwaangelin buu leeyahay taalla oo aan wax ayuu leeyahay, oo diiwaangelin codbixiyo heer qarana buu leeyahay. Marka inta badan waxyaabihii doorashooyinka caqabadda ku ahaa ee dib u ridi jiray waxay u badnaayeen 99% waxay u badnaayeen in diiwaangelinaha ayay u badnaayeen. Hadda duruufihii ma jiraan. Marka madaxweynahan hadda ma haysto duruufihii ay madaxweynayaashii hore ka hadlayeen.
Ma haysto. Marka taasi waxa weeyaan horta marka ugu horeysa doorashada madaxweynuhu 13-ka Noofembar bay muddaysan tahay. Haddii uu leeyahay xoog baan ku kororsanaya, sidii uu dee rag wasiiraayo rag kale oo mas'uuliyiinba ay ka dhawaajinayeen, waa arrin kale oo dee taasi aynu ogaan doonno siday xoogga ugu kororsadaan iyo nooca ay dadka u leyn doonaan, waa midaynu ogaan doonno. Taasi waa iyadu waa mid. Arrinta ah shahaadada ay sitaan xisbiyada hadda jira, shahaadadoodu waxay dhacaysaa 26-ka December ee isla sanadkan bay dhacaysaa. Iyagu inta 26-ka ka horeysa waa xisbiye qaran. Wax u diiday inay xisbiye qaran yihiin inay doorasho galaanna ma jirto. Sidaa darteed maadaama shahaadadaydu 26-ka December dhacayso, waxaan ku khasbanay inaanu gallo doorashada ugu soo horeysa madaxtooyada. Marka haddee ninka noo diidayaa wuxuu ku diidaya iyo xeerku isku hortaagayo, dee isagu ummadda ha u sheego. Taasina waxa weeyaan waa uun dee haddii maanta qof kastaa iska yidhaahdo dalka markaan joogo waxaan samaynayaa anigu waxaan doono, ma noqonayso wax dee ummaddan dhaqda ma noqonayso, mana noqonayso wax dalkani dee horumarkiisa iyo taabaqaadkiisa geedi socodka siyaasadeed ee uu hiigsiga uu hiigsanayo miduu ku gaadhayo ma noqonayso. Qof kastaana ka maanta jooga berri nin kalaa imanaya. Hadduu maalin walba ka yimaada uu muran geliyo uu yidhaahdo doorashadu waa inaan ku darsadaa, dee waxa weeyaan dalkan unbay meel madow iyo hog madow un ay usii wadaysaa. Waxaananu in dee ku boorinaynaa inay joojiyaan oo dalkan doorashay ku yimaadeen inay doorashadii qabtaan. Doorashada hadduu qofku intuu tartamo doorashada helo, waa kii madaxweyne maalintii dhaweed ka hadlaya shax, dee shaxdiiba hadduu ka baqayo oo aanu shaxdii, shaxdu waa shaxda doorashadu waa sanduuqe, dee hadduu sanduuqiiba ka baqayo, dee wax kale oo dee maaragtay uu dee madaxweyne ku noqon karaana ma jirto. Guurta baa ii kordhinaysaa, guurtu dee sababtii kuu kordhinaysa ma taalo, ma jirto, duruuftii kuu kordhin lahayd ma taalo. Marka waan iska kororsanayaa intaan waqtiga ku ciyaaro, intaan commissionka kala diro, intaan buuq geliyo, intaan waxaan baabi'iyo baan iska kororsanayaa. Dee waxay noqonaysaa qof kastaa inuu markaa ka fekero isaguna sidii uu maaragtay dee isaguna markaa u jiri lahaa, u sarfeefi lahaa, inuu dee qof walba ka shaqeeyo. Taasina waxay keenaysaa inay dee waddankeena ay geliso meel aan hubanti la'aana inay geliso ayay keenaysaa. Marka dee waxaan leenahay war rag waad arkaysa oo wasiirka arrimaha gudaha maalin dhaweyd isaguna le ku faanaya SNM iyo rag waanu soo dagaalamay, raggaana soo dagaalamin baanu isku haysanayo. SNM 40 sannadood SNM ina daba socon mayso, dal baynu nahay. Xubnaha ku hadaaqaya ee xisbiga Kulmiye ka mida ku hadaaqaya Daarood baana laayay iyo haddii xogaan soo dagaalanay iyo waxaa ku hadaaqaya, waa inuu ka gudubna waxaas. Dal baan noqonay, ummadda Somaliland baa wadale, system iyo sharci iyo xeer buu ku kala soconayaa. Haddii uu ninku yidhaahdo hadduu soo dagaalamay, kuwii soo dagaalamay ku dhintay, maxay u dhiman waayeen iyagu, maxay u dhaawacmi waayeen? Marka waxyaabahaasoo dhan inagoon u diidaynin inay soo dagaalameen oo inay dalka usoo dagaalameen aan u diidaynin, macnaheedu maaha dalkan usoo dagaalamay oo sidaan doonaan ka yeelaya. Taas macnaheedu maaha. Wuxuu kusoo dagaalamay iyo dadku kusoo dagaalamay iyo dadka usoo dhintay iyo dadku uu kasoo tallaabsadayba dalkan bay usoo dhinteen. Kuwa doonaya inay xukumaanna waa dadkii ay dhaleen iyo dadkii ay ka tirsanaayeen weeye. Marka qofna qof kale uguma hajabin karo waan soo dagaalamay, waan soo dagaalamay. Taasi maaha wax Somaliland lagu xukumayo.
Waayahay, suurtagal ma tahay inaan maadaama imka muran dhacay arrintaa waxba laydinka weydiin, xukuumaddu go-aan ka gaadho, ururadii saa ku furto, dhinaciina maxaa diidaya?
Horta marka ugu horeysa anagu dee awoodahan leenaanu isticmaalana, cid waliba dee awood bay leedahay, awoodahan leenaanu isticmaalana. Annaga awoodahayga waa taageerayaashayda weeye. Taageerayaashayadu hadda waxay diyaar u yihiin inay dhammaan sharci darrada ishortaagaan. Marka haddii ciddii dee doorasho diidka iyo sharci darrada ku tallaabsanaysaa ay garwadeenka ka yihiin dee xukuumadda hadda jirta ay garwadeenka ka tahay, annaga waxaan isku hortaagaynaa annaga oo mudaharaad silmiya dhigayna, Waxaan is hortaagnaa dhammaan sharci darrada waddanka ku socota, hubanti la'aanta, doorasho la'aanta, waxyaabahaas oo dhan waxaan isku hortaaganaa si toosa, si bareeraan isu hortaagaynaa. Mana soconayso waxaan waddankan sharci ahayn kama soconay. Qofka ku maalin riyoonaya dalkani saa doontaad ka yeelaysaana waa qof dee wuu maalin riyoonaya wey.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.